Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina beelweynta Samaroon ee degta degmada Togwajaale ay taageero iyo hambalyo ballaadhan ay ugu dirayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa habeenimadan caawa waxay ka qabsoontay gudaha degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay ganacsato, salaadiin, dhalinyaro iyo haweenweynaha kala duwan ee beelweynta Samaroon ee degta degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Wadani iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo haweenweynaha kala duwan ee beelweynta Samaroon oo iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay Somaliland, ayaa waxay sheegeen in sidii ay usoo berber istaageen xilligii uu ku jiray doorashada madaxtooyada Somaliland ay maantana mar labaad u berber istaagi doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay Somaliland. Salaadiin, dhalinyaro iyo haweenweynaha kala duwan ee beelweynta Samaroon oo iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay Somaliland, ayaa waxay yidhaahdeen:
Weeyaan hawl badan baynu soo qabannay, juhdi badan baynu gelinay sidii isbeddel u dhici lahaa ee waddankeennu oo nabada xukunka loo kala wareegsan lahaa. Haddii doorashada lagu kala adkaado oo waddanka oo aan dhibaata ka dhicin ay garanaysaa isbeddelku ku dhici lahaa. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey, isagay mahadi u sugnaatay. Halkan waxaa kaloon uga mahadnaqayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana leeyahay, Ilaahay xilkaa uu idin saaray isagaa saaree, bini aadan idinma saarin. Xilkaa Ilaahay ha idinku asturo. Kuwa imtixaanka ka soo baxa ee ummadooda u shaqeeya ee la mahadiyana Ilaahay ha idinka yeelo, cimrigana Ilaahay ha idiin dheereeyo. Hawl baynu soo qabannay. Waddanka adduunyada waxa weeyaan tartan uunbaa wax lagu kala helaa. Innagu waynu tartannay, laba saddex xisbi baa tartamay. Saddexdii xisbi si sharaf iyo karaamo leh u tartameen. Kii soo baxayna waa ka caawaan xafladiisa fadhina ee loo hambalyaynayo. Waxaanan leenahay guushaasi Ilaahay ha inoogu anfaco, guushii barwaaqiya badhar laga gaadho Allah ha inooga yeelo. Waxa weeyaan marka la tartamayo isqardoof yar iyo wax way dhacaan, waxaa waa la iska iloobayaa. Mar haddii maanta xukunkii aan qabannay xisbi Wadani ahaan, maanta aabbihii waddanka iyo hooyadii waddankaynu nahay. Qof waliba waa inuu sidaa ku fikiraa oo mas-uuliyadan danka kala saarnay ayaa xisbiga Wadani saaran. Waa in sidaa nin waliba qalbiga geliyaa, nin walibana halkuu joogo baylahda ka muuqata uu ka toosiyaa.
Waxa weeye dad marka ay doorasho ku jiraan kaftankooga iyo goolaaftankooga uu badan yahay. Marka midhaha ay u dhaqaaqaanna waad ogeydeen sidii kuyuga loogu wada jiree biyaha loo wadaagayo. Ilaahay taasi walaalnimadeenna ha u adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenna quweeyo, uranka iyo qabyaaladana inaga dhex saaro, oo Ilaahay dariiqa mustaqiimka inagu sugo. Dowladeennana mid tanaado oo dadku ku nasta Allah ka yeelo. Dadka xilka loo dhiibayna in loo duceeyaa fiican. Ilaahay xilka ha ku asto, Ilaahay xilka ha ku asto, wayna anfaca Allah inooga dhigo. Innaguna ducadaasaynu la garab joogaynaa. Dee qofkii wax xumeeyana laga aamusi maayo, waa laga daba hadli doonaa. Ilaahay kuwa hagaagsan Allah ka yeelo. Ilaahay dadkeenna Somaliland nabadda uu siiyeyna Allah inoo adkeeyo. Waxaynu haysanaa wax aan Soomaali inala haysan. Ilaahay taana ha inoo adkeeyo, midnimadeennana Ilaahay ha inoo xoojiyo.
Doortay aynu u ducayno in Ilaahay xilka ku asturo. Ee qaranka Somaliland oo dhan baa guulays, innagoo dhan baa guulaysanay. Somaliland guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa.
Waynu guulaysanay. Waxaan macnaha u mahadnaqaynaa iminka madaxweynaha cusub baynu hambalyaynaynaa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee laydiin idmaday Ilaahay ha idigu guuleeyo. Kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey, kii ku garab istaagay iyo kii ku hatigay, intaba madaxweyne aad u tahay baan leenahay. Dhammaanteen waynu guulaysanay.
Midna waa ugu mahadnaqaynaayo madaxweynaha talada dalka soo hayay, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu qabtay laba doorasho oo isa saaran culayska ogala. Walaalayaal, walaalayaal, wuu ka dabaashay, faragelin la'aan buu walaal ayuu inoogu qabtay. Maynaan eegay nacabkeenu walaal ilqoodha inaga eegayay. Maanta waxaynu ku midaysannahay oo aynu ku guulaysanay doorashada sidaa uu madaxweynuhu inoogu qabtay. Isagana hambalya ayaan leenahay, waa guul.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Madaxweynahana hambalyo baynu leenahay.
Hambalyo baynu leenahay, waananu ducaynaynaa, xilkana Allaha ku asturo isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa. Waxa weeye caawa hadal badan meesha ma yaallo, farxad darteedna loomaba hadli karaba. Markaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaanteed, aad iyo aad baan noo salaamaya. Waxaana leeyahay isku mid baynu nahay dhammaanteen, midnimayna deeqda, walaaltinimayna deeqda.
Hambalyo baan leeyahay. Ilaahayna waxaan leeyahay xilkaad qabateen haynagu asturo. Ummaddani dildilaac badan baa ku yimid oo way kala furfuratay oo la kala qabyaaladeeyey. Qabyaalada saara Ilaahay ka dhigaan leeyahay. Xaafadda galbeedka Wajaale caawa xafladda qabsatayna waxaan leeyahay dee guul bay noo soo hoyato, taageero badan baynu muujinay. Aad baanad ugu mahadsantihiin xafladeenna aan qabsanay. Waxaa kaloon ku dari lahaa, oran lahaa madaxweyneheenii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waxaan leeyahay Allah u naxariiso, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
In maanta inagoo walaala ah, inagoo isku mid ah, doorashadii inoo qabsoontay, nabadgelyo inoogu qabsoontay. Waxa weeyaan komishankuna uu soo saaray doorashadii uu qabtay natiijadeed, taasoo uu ku guulaystay xisbigii Waddani inuu dalka hogaamiyo 5ta sannadood soo socda. Waxayna hambalyeynayey adduunyadoo dhan bayna soo hambalyeysay, waddamada jaarka ayna soo hambalyeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaynu leenahay waar adeer kala tagne sheegeen hadhan. Waxaynu leenahay horta dalkiina hagaajiya. Ninka dadkiisa iyo dalkiisa hagaajiya ayaa dad kalena u bu'a. Waxaynu leenahay annaga Somaliland baa lana yidhaa.
Weeyaan hal meel baynu ka soo wada jeesanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qarannimada Somaliland baynu midkayaan ka nahay gebigeenuba. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Waxaan ilaahay beelweyntaan ka soo jeeda, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Somaliland ha noolaato, insha Allah ha noolaato.
Ciidankii kii aan guusha ka hella Allah inaga siiyo, kii dalkeen iyo dalkeegaba mideeya Allah inaga dhigo. Annagu markaa xildhibaanada gobolka Awdal ayaan ku daba jirnaa oo guushoodana raalli ka nahay. Mudan Axmed Yaasiin Shacalay alla horta waxaan leeyahay walaal, qalbiga ka seexo, qalbiga ka seexo. Waxaad arkaysaa waa Samaroon iyo intii soo raacday xusbiga jecel ayaa halkaa ku dabaaldegaysa caawa. Madaxda xusbigana waxaan leeyahay ka laydiin idmaday Allah idinku asto.
Guul maanta astaamihii iyo waxaa halkaasaan dhignay kanayna mideeyey aanaynu wada wadanaa. Ilaahay kan iyo dalkeennaba alla nabadaa maanta aan ku jirna Ilaahay inoogu wado, Ilaahay inoogu wado. Maalintii u dambaysay ee garoonkaan joognay ducadii Jimcaha Ilaahay wuu inoo aqbalay. Aqbal ma ahay ducadaas? Ducadii maalintii Jimcaha waa laynoo aqbalay. Ilaahay ducadeenna imikana ee uqaal leh ee marti sharaf leh ee mas-uuliyiin leh Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Ilaahay xilkaa ku asturo. Ilaahay innagana nabadaa aan ku caano maalneen intaa kusoo jirneen kusoo joognay Ilaahay noo adkeeyo. Madaxweynaheenii tegayna waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Waxaadna bartay daljacayl, waxaadna bartay daljacayl, waxaadna bartay Somaliland oo mida. Waxaan mudane madaxweyne ku leenahay waad mahadsan tahay, halkaas soo gaadhsiisunba Cabdiraxmaanna kasii wadayaa.
Isugu nibnay xalfadda quruxda badan lee qabsannay. Waxaan ku qabsannay waa nabadgelyada iyo amniga. Haddaynaan amni haynin dee farxadda iyo ururka intaa leegba iskumaynaan keenneen. Ilaahaa ina sugsiiyey ee iskugu keena baa mahadnaq leh. Wixii aan ku dadaalnaa wuxuu noqonayaa qaabka amnigeenna aan uga shaqaysanno, tala wada tala ismoo, talada oon wada maalo, wax wada qabsi. Muhiimaddu waxay tahay inaan isku duubnaano kolley.
Waxaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan ugu bogaadinayaa inta aan iminka ugu weynahay ee dhalinyar ah inay naga baxday wixii tashuush la odhanayay iyo wixii qabyaalad la odhanayay iyo waxaaba. Intaad iska daysaan haddaad reer Wadana tihiin, dalka, ummadda iyo cid walba waxaad u tihiin maanta madax. Waa inaan yeelannaa dulqaad iyo sharaf iyo maamuus intaba.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay wixii Somaliland ka lumay kuwii soo celiya Allah ka dhigo. Somaliland wixii 7-daa sano ka lumay inay soo celiyaan Allah ka dhigo. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay intaa leegee ballaadhanna cimrigooga Allah raajo.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee sida sharafta leh inooga tegey guul ballaadhan buu qabtay afar doorasho oo isku sidkan. Waxaan leeyahay madaxweynihii horena aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Waxaan bartan uga mahadnaqayaa guddoomiyahaygii.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsanay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaanan ku faraxsanahay tolkayga oo caawa aad iyo aad dan quruxda badan le aad uga soo qayb galay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay. Somaliland ha noolaa.
Waxaa kaloo leeyahay waa Ilaahay idinku asturo xilka. Wuu culus yahay xilku, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay daymo. Daymuuna waxa weeyi mudanaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan ag joogsanno. Inteenna halkan taagani caawa iyo inta kaleba waxaan u baahannahay markaa caawa oon leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo innagana laynaga sugayaa mas-uuliyad ah haddaynaan garbaha qaban oo aynaan ag joogsan, waxba iyagu ma gaadhi karaan. Markaa waxaa laynooga baahan yahay dulqaad iyo samir.